Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan gobolka Galguduud, kuwaasi oo tibaaxaya in xaalad kacsan laga dareemayo gudaha magaalada Guriceel, halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan ciidamada Galmudug iyo kuwa Ahlu Sunna. Dadka deegaanka ayaa cabsi ka muujinaya in dagaal uu ka dhaco halkaasi, waxaana taasi ay keentay in qoysas badan ay isaga barakacaan gudaha magaaladaasi. Sidoo kale waxaa inta badan xiran goobihii ganacsi ee Guriceel, waxaana ay ganacsatada dhankoodu walaac ka muujinayaan xaaladda cakiran ee ka taagan magaaladaasi. Ciidamada Ahlu Sunna ayaa lagu soo waramayaa inay difaacyo horleh ka sameysteen duleedka magaalada Guriceel, iyagoo oo haatan bilaabay abaabul ciidan oo culus. Dhanka kale, ciidamada maamulka Galmudug oo kaashanaya kuwa dowladda ayaa ku sugan inta u dhexeysa Dhuusamareeb iyo magaalada Guriceel, iyaga oo qorsheynaya inay weeraraan Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Ilaa iyo hadda ma jirto war rasmiya oo kasoo baxay labada dhinac ee ku aadan dhaqdhaqaaqyada haatan ka socda gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.